Beri hore waxaa jiri jiray quraanjo iyo baranbaro. Waxay ahaayeen jaar, laba guri oo iska soo horjeedana way ku kala noolaayeen. Quraanjadu waxay ahayd mid mar walba shaqaysa oon ka daalin inay soo gurato cunto. Subaxa horena way kici jirtay, hurdo iyo ciyaarna kumay mashquuli jirin. Beeraha ayay ku kalihi jirtay si ay u soo gurato midhaha iyo qamandiga. Gurigeedana way ku kaydin jirtay si ay u cunto wakhtiga jiilaalka. Mar walba oy jidka soo marto si hawsheeda u qabsato, baranbarada ayaa jidka u taagnaan jirtay iyadoo ku leh:
Miyaanad shaqada ka daalayn? Kaalay aynu yara ciyaarnee.
Quraanjaduna waxay tidhaahdaa:
Iga hor bannee caajislow yahow, waxaad ku fiican tahayna lama garanayo. Maalintii oo dhan ciyaar iyo heeso ayaad ku jirtaa.
Horena way u sii socon jirtay quraanjadu iyadoo hawsheeda wadata, halka baranbaraduna marba meel ay tegi jirtay iyadoo ku raaxaysanaysa ubaxa soo baxay ee quruxda badan iyo jawiga aadka u wanaagsan. Aadna way ugu faraxsaneed jawiga ay ku jirto, waanay ku heesi jirtay. Wakhtiguna sidii buu u socdaa, quraanjadiina weli waxay ku jirtaa hawsheedii iyadoo mar walba ah mid firfircoon. Baranbaradiina sidii bay ciyaar ugu jirtaa iyo heeso. Roob ayaa soo da'ay, halka cirkiina daruur isqariyey, jawigiina aad u qaboobaaday. Quraanjadiina gurigeedii ayay u oroday, halkaasna waxa ugu horreeyey diirimaad iyo cunto ay ku diyaarsatay. Quraanjadu aad ayay u faraxsaneed, Allana waa ugu mahad celinaysay nimcada ay haysato. Maalin maalimihii ka mid ah albaabkii ayaa lagu soo tumay. Markii ay furtayna waxay la kulantay saaxiibkeedii jaarkeeda ahaa ee Baranbaro oo aad iyo aad u murugaysan. Waxaanu idhi:
Galab wanaagsan saaxiib. Ma kula cunaa maanta cuntadaada? Gurigaagana ma dugsadaa? Sababtoo ah gurigaygii roobkii ayaa qooyay.
Quraanjadii waxay ugu jawaabtay:
Waan kugu casuumayaa cunto, waayo jaarkaygii baad tahay, saaxiibkeyna waa tahay. Laakiin wakhtigii xagaaga oo dhan waxaan ahaa mid shaqaysata, hawsheedana ku mashquulsan. Adna waxaad ahayd mid igu jees-jeesa oo jidgooyo ii sameeya. Waxaad ku fiican tahayna lama garanayo. Waxaad ka adag tahay oo keliyaata inaad cunto, ood seexato, ood soo kacdo, ood ciyaarto, ood heesto. Laakiin anigu xagaagii oo dhan waxaan doortay inaan shaqaysto oon daalo si aan u nasto marka uu soo galo wakhtiga jiilaalku. Adna waxaad dooratay xagaagii oo dhan inaad raaxaysato, jiilaalkiina wuu imi. Hadda ayaad ogaanaysaa qaladka aad gashay. Hase ahaatee maanta oo keliyata waan ku wanaajinayaa, waana ku soo dhoweynayaa. Cunto aad cuntana waan ku siinayaa, gurigaygana ku diirso. Wax aad cunto iyo qabowgan iyo roobkan meelaad kaga gabato. Waa in aad soo raadsataa markaad hadda nasato.
Baranbaradii intay murugootay oo xishootay ayay u mahad celisay quraanjadii. Go'aanna waxay ku gaadhay inay hagaajiso waxay xumaysay. Gurigeedii ayay hagaajisay, cuntona way soo raadsatay. Waxaanay ogaatay in qofka dadaala uu guulaysanayo. Qofkii kale ee caajiska badan ee waxyaalo aan anfacaynin ku mashquulana uu khasaarayo. Waxay tidhi iyadoo nafteeda la hadlaysa:
Hadda kadib waa inaan dadaalaa. Wakhtiga xagaagana waa inaan ka faa'iidaystaa. Caqligayga iyo maskaxdaydana waa inaan ka shaqaysiiyaa.
Carruurey, waxaynu sheekadan ka baranaynaa qofka raba inuu guulaysto waa mid u dadaalo guushiisa, si uu guushaa u gaadhana waa inuu qofku ka faa'iidaysto wakhtigiisa oo aanu ku mashquulin wax guushiisa ka baabi'inaya.